Haye, waxaa ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar.
Xaday Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay, ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kala baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxkamadda team Jabra, team Washwash, meeshiini neo waxaa waaye waa meesha, waa meeshiina ismartiyenina. Waxaan rabnaa inaan bulshada waxyaalo badan ee qarsoon inaan bulshada u cadeyno caawo. Waxaan rajeynayaa inaa codkaada kor nooga qaado. Magacaada noo sheeg, gabadhana maxaa u tahay?
Niyo magacayga Yuusuf Cabdullaahi Cali baa la dhahaa, magarat.
Waa gartay. Oh.
Gabadhaana walaasha Ducada Cabdullaahi baa dhashay Cali.
Waxaa dhashay walaashaa?
Walaashay isku aabbe isku hooyanaha baa dhashay.
Oh my days, she's too young. Oh my days. Ii waran Faado, ma fiican tahay bayo? Ayay tahay, ayay ma fiican tahay?
Haa.
Xaaladda ka waran ayeeyo?
Fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa? Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaada maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, waxaa ku weydiinayaa waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Xaggee maraysaa galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaa ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi, waxaa waaye gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawiil waa yar tahay. Soo dhawow bow gacaliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantoodna mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyaalaf. Soo dhawo, waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aala ani aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abu, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa kaa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasan tahay bilooyin?
Bilooyin.
Oh my God. Yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimankan badacda doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, Arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay, waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadkaa kaa xunaa malaynaa, mise waa i maqashaa? Guys, shaashadda garaaca because of waxaa waa shaashadda taagan, guys.
Waa ku maqlaa bro, igama xuma.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashadda ii garaaca, shaashadda wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday. Sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadee baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jirka ah walaashay dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur ugu kaansaday.
Codkaaga gogo-ayo, hasa u fahanno, waa mar kale kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Adeerkeed ahayn. Kadibna ninkii in badan baa doonaynay, gabadhina waxaan ogaanay inuu ninkii Carmo ku haysto.
Oo Carabaha xaguu geey, ma Yaman?
Maye, Carmadan degmada laamiga ku taalla buu.
Okay, Carmo, Carmo waa gartay.
Waxaa naloo sheegay gabadhaasi in ninkaasi qol ugu xiran tahay.
Si fiican.
Hase ahaatee laamaha amniga ee degmada Carmo baan u tagnay, hawshaas waa u sheegnay annagoo badan. Laamihii ninkaasi howlgal bay ka qabteen. Hase ahaatee howlgalkooda wuxuu noqday inay ninkaasi qolka laga furi waayo oo qolka hoosta ka soo xiro. Kadibna odayaal cuqaala imaaday. Hadday imaadeen qolkii baa ninka lagu jebiyey, ilmaha jabigaa baa qolka laga soo.
Waa gartay.
Niyow gabadhii
Gabadhan hooyadeed bilooyin ka hore dhimatay. Oday aabaheed ah, da'deedana haddaan kuu sheego waxaa waaye 8 jir waaye. Waxaa dhacday, da'deeda waa 8 sano jir. Waxaa dhacday in gabadhan uu aabaheed nin kale adiga ayadoona ogeyn, familkii ogeyn, gabadhi mataqaanaa ayadeeda korsato. Ninkan wuxuu la dhashay mataqaanaa wuxuu la dhashay mataqaanaa wuxuu yahay maxuu abti ma wataas, abti wataa soo maha?
Abtigeed baa hooyada u dhashay.
Hooyadeeda la dhashay. Marka waa gabadhii oo familkii ogeyn, adiga lacag sida saxda ee media ku jirtay lacag $4,000 oo wuxuu ka siistay nin jooga Carmo. Ma fahantay?
Aabaheed.
Aabaheed, haa, ma fahantay? Gabadhii familiga ma ogeen aabaheed markuu 4000 qaatay, gabadha familigana waa laga soo xaday oo waxaa la geeyay Carmo.
Waa garta.
Familigii baaritaan kadib waxaa lasoo ogaaday ninkaas inuu waa gabadha uu guriga mataqaana ee la joogto, iyadana mataqaana weli aana qaangaar ahayn. Isla qabsi kadib waa gabadha familiga waa loo soo celiyey. Waxyaalo badan oo mataqaana afka laga sheegi karno oo munaasib ahayna meesha ka dhacayso, asaga mataqaana uu nooga sharixi doono. Ilaa ay heer maxkamadda arrintooda way gaartay, dib bay isugu soo noqotay. Cid ka hadasho oo social media uga hadasho ama social media keentana ma jirin. Qof kastana kiiskan wuu ka dhacaya, ma garatay? Arrimo jira awgood, maadaama dadka kiiskan lug ku lahaa ay yihiin dad ka mid ah xubno sarsare, ma fahantay?
Ah.
So marka waatana waa gabadha adeerkeed. Hadda sida saxda informationka saa ana ku maqla waaye. Hadda asagaan wareysanaynaa oo si sax mataqaanaa warka nooga sheegayo.
Soo dhawaada.
Diyaar wey, aan dhegeysano.
Soo dhawow abtiga daandhe.
Dhawahay, ma garata?
Waa gartay.
Fiiri walaalka, hal mar intuu arrinka galay hal mid ma ku dhihi kartaa ninkaan dhalinyarada ah? Waa ku salaam walaalkay, magaca?
Waa kaa qaada bo, Yuusuf Cabdullahi waa la dhahaa.
Yuusufow, maxaa la dhahaa, hadda muhiim ma ahan gabadha inay kaamirada kasoo dhex muuqato oo meesha ay fadhiso, waa caadi. Adiga keligaa kaamirada aa mataqaanaa wax walba sheegi karo. Gabadha waa gabar yara, kaamirada ka leexi, ma fahanti?
Ee waay.
Marka adiga keligaa waa muhiima.
Sida moobeelka adiga gacanta ku qabso, qofna kuu qaban, adiga gacanta ku qabso moobeelka.
Waa ku haystaa.
Sida marka warka sida.
Nimayow, saa wada ogtihiin, gabadha horta anaa abtigeeda, ma garata? Ilmaha yarkaa saqiirka ah gurigeennii bay kusoo kortay, 8daas sano ay jirto gurigeennii kusoo leekaatay. Gabadhaas waxaa dhacday in guriga laga xado. Gabaday qaraabo yihiin baa u timaaday, nin bay u dhiibtay, ninkii baabuur buu saarsaday. Ninka hadduu baabuur saarsaday, ninkii waa helnay muddo isaa u baadgoobanay. Kadibna waxaan nidhi gabadha maxaa u kaxaystay? Wixii adeerkeed baa.
Sax, dadkan iyo dadka qaar waxay leeyihiin codka kor u qaad, aniga kolley waa maqlaa.
Waa cod kor u qaad, isnooley haa.
Bow, waa nagala xaday gabadhaasaan naga xaday, ninkaasaynu u geystay, ma garatay? Ninkiina waxaan ogaanay inuu armo ku haysto.
Sax.
Qol ugu xiran tahay. Laamihii amniga u tagnay, qolkii baa lagu tegey, waa lagu jibin waayey. Haddii aan saas arrintu ahayd, annaguna dee carmaan tagnay, meesha marti baa ku ahayn. Aniguna aniga meesha Carmo tegey, waxaa yidhi dee waxba ma qaadi kartid, dee ilma yaroo abti u tahay saqiir oo lagaa soo xadana qol bay ku xiran tahay. Odayaashii iyo dadkii eheladii wacay. Ninkii Boosaasaa odayaasha ku qabtay, way imaadeen, qolkii bay ku jibiyeen.
Waa sax.
Ilmaha sibiga ah bay arkeen meesha ku xiran. Odayaashii waa qayleen, waxay dhaheen tow ilmaha yartaa sibiga ninka qolka ku haystay, hawsheeda waa gelaynaa, hawsheeda waa gelaynaa, annagaana dhammaynayna. Annaguna dee ilmaha dadka soo korsaday oo intaas soo la ekeysiisay oo aan cidna ku ogaan jirin oo cidna aan xaq ku lahayn oo aan galaas biyo aan laga siin baan ahayn, ma garatay? Marka ilmihii la dhaho waa hoos baa lagu dhammaynayaa oo annaga dhammaynayna, midaa raalli ka noqon karno ma ahan. Gabadha yarta inay cadaalad hesho, inay waxa weeye cadaalad.
Bo waxaa samaysaa kaamirada iska xiro, kaamirada xiro, kaamirada iska xiro.
Oo muxuu ahaayey jir dilay.
Kaamirada iska xir, kaamirada xiro, ka dhigo kaamirada xiro, ka dhigo kaamirada xiro, kaamirada iska xir.
Markaasna taleefanka afkaaga usoo dhaweey walaalka, saas.
Ha, mobilka afkaaga usoo dhaweey markaas, kaamirada iska xir. Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey marka, sax.
May maqlaysaa haddeer?
Si fiican warkaada marka, si fiican warka noo talantaale marka.
Marka gabadha yartaa, ilmaha yarkaa, ninkaas 6da bilood oo qolka ku haystay, annagu cadaalad baan u rabnaa, ma garatay? Wax hoos lagu dhammayn karo iyo wax la qabyaaladeyn karo iyo wax macnaha maantay laaluus lagu kala qaadan karo, annagu waxa weeye midaas ma dooneyno. Ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo muxuu ahaay tuugnimada nagala soo qaatay, waxaan rabnaa ilmaha adeeryaalow inaan cadaalad u helno, ma garatay?
Waa sax.
Waxaan rabnaa in mataqaanaa muxuu ahaayey shareeco islaam baa jira, dad islaanaa jira, muxuu ahaayey ilmaha yarkaa in inta qol lagu xirto in la farxumeeyo hadday sax tahay in waxa weeye dadku noo sheegaan, hadday khalad tahana in ilmaha yarkaa.
Soomaali ahna in mataqaanaa dad xun iyo dad wanaagsan buu leeyahay. Dee qof mataqaanaa gabar yara inuu ku xadgudbo oo mataqaanaa dadkoo dhan ee isku wada raacayaana ma jirto. Meeshana dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro. Markii sharciga waxaa laga soo tago, arrimo oo waxaa jiro oo qabiilo hoosaad ah oo wax lagu xaliyo oo mataqaanaa oo lagu qabto waxyaabahaas oo kaleeto, nabadoonaa jiro, wax walbaa jira. Sidee qof intuu gabar 8 jira ugu xadgudbay arrintiisa inta wax looga qaban waayo ee ilaa iyo internetka ee imaataa? Waxaas maxay tahay?
Ninahu waa midaa dhacday gabadha markii arrinkii sidaas
Wiilka hadda aniga hasha su'aal oo aan u baahnahay keliya inaa weydiiyaa waxay tahay, hadalkiisa oo dhan wuu soo koobay hadda, muhiimadda waa la dhegeysta, ma garata? Intaa waxay tahay aan u baahnahay inaan aniga weydiiyo shakhsi ahaan, qof walbaba su'aal wuu qabi karaa. Arrintaa dowladda maxay ka dhaxda horta? Ilaa meesha sharci baa ka jira, moogtahay?
Guys, I think inuu qof tuuray. Sug hal mar. Thuma wallahi qof moderator ii haayo, I don't care who you are. Haddii ninkan aan ku arko adoo kor tuurto moderatorkaada ii soo baxo, anigo I will give you block.
Reer
Shitkaada qaadanaysaa. So marka guys, respect me. Hal ii xishmeeyo. Anuu idin xishmeynaya. Keenaan sii daa warka.
Halo.
Boo, cod kor u qaad, sii daa.
Mani maqlayaa?
Maxaa ku maqlaa?
Niyo marka arrinta noogu daran oo hadda haysta waxay tahay gabadha ilmihii yarka ninka qolka ku haysta 6da bilood in ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiyo, ma garat?
Amaha amniga aa u tagteen marka ma carmada laftirkeeda dadka jooga ee mas'uuliyiin jooga mise?
Armada Laftirkeeda weeye, ma soo qaban kamana howlgelin, ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarka, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka markii ugu horreysa oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso, ayadeed baa kasoo hadlay, adeeradeed baa kasoo hadlay, muxuu ahaayey, anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyadeed la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana.
Bow, qadka kaa xun. Miigaan soo dhawo. Qadka kaa xun. Keenaano bowe. Yuusuf, qadka kaa xun.
Waa ku maqlayaa.
Yuusuf, waa mi maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Bowe, meeshaa fadhiisa ka kac. Waxaa kaa codsanayaa mobilka intaa gacanta ku qabsato banaanka kore albaabka xataa kala baxa. At least anaga muhiimadda codkaada muhiim noo eh. Because of codkaada wuu tagtegayaa. Waxaan rabnaa waxayna mataqaa bulshada inay si fiican u fahanto oo lagu wada dhegeysanayaa.
Waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa.
Niyow hadda maxaa la dhahaa, saa hadda sheegaysay tano kuugu daran aa dhahday waxay ahayd ninka gabadha waxaasoo dhan u geystay oo ilaa hadda laamaha amniga aan soo qaban oo xorriyad magaaladiisa ku marayo. Ninka gabadha dhibka u geystay asi keliya maahane, asi iyo gabadha aabbaheedba labadoodaba waxaa waaye waa isku dhibaatay u geysteen, ma garata? Haddii cid wax laga qabanayo, kan gabadha iibsaday oo dhalay iyo kan mataqaanaa gabadha dhibaatada u geystay labadoodaba waxaa waaye dee waxaa wax ka qaban karo
Waa gartay.
Iyo naagtii kaxaysay, naagtii kaxaysay ku dar.
mataqaanaa dowladda dowladda yaa haa intii dhibaatadaasoo geystoo dhan dowladda wax ka qaban karto.
Naagtii kaxaysay guriga ka wada iyo naagtii guriga ka wada kaxaysay.
Xataa haddii inta lagu soo gudbiyo oo loo sheego wax walbo oo Soomaalida lasoo gaarsiiyo meel walba ay joogaan oo mataqaanaa arrinkaas loo kaco, waxa wax ka qaban karo oo mataqaanaa loo hoos tagaya waa dowladda, ma garatay?
Waa gartay.
Arrinkaana saa aaminsanahay dee ilaa iyo hadda dad mas'uuliyiin oo waaweyn ah maysan aan mataqaanaa maysan gaarin oo xagga dowladda ka tirsan, mataqaanaa dadkii oo laamaha amnigii oo mataqaanaa Carmo kale waa aqaanaa meel iska yar waaye, iyo intii joogtay iyo odayaasha meesha joogay iyo waxaasa mataqaanaa hoos ka wada hadlay. Dadkuna waa dad baahan yaho, ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada ilmaha yar loo geysanayo waxaa kaga daran mataqaanaa qofkaas Qofka baahidiisa qancinayo, ma fahante?
Maqlaysaa?
Marka arrinkaa arrin laga aamusi karo oo mataqaanaa ma ahan. Haa walaal.
Muudaa ku jirtaa walaal.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlaa si fiican.
Niyo horta annagu haddii hawshu halkaa ka dhacday Boosaasaan isla nimaano, ma garat?
Waa gartay.
Gabadhii Boosaasaa baaritaan lagu mariyey. Baaritaankan horta weli dowladdu ma soo saareen. Laakiin annagu baaritaankeena rasmiga ilmaheena annaga ka warhaynaa, guriguna noo jooga, baaritaanka rasmiga annaga og, ma garat? Welina dee dowladdu waa rune wax xaquuq ah oo cadaalada weli kama qaban. Ilmahana saddex dhaqaatiir baa maray baaritaankeeda isbitaalka Boosasood ku mara, ma garat? Welina waxba ma sheegin. Marka arrintu saasay u jirtaa, annaguna waxaan diidannahay.
Waxaan ku weydiinaya marka odayga kiiskan, odayga dhibkan sameeyey da'diisa, waxaan ku weydiinaya imise jir waa odayga?
60 jir weeye.
Meeqa?
60 jir weeye, 60 jir.
Waa 60. Asaga muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay?
Wadaad weeye, masaajidaasu ka hadla, laakiin de annagu mar haddii falkaa geysta annaga wadaad nooma ah, waayo wuxuu noo yahay dalqal, ma garat?
Absolutely.
Ilma yar ninkii ilmaha yarka ah oo intaa la eg oo saqiirka ah ninkii damaaciyey oo wax ka doonay, haddee ummaddaasoo dhan waxa weeye ilama ahan dee inuu nin fiican la yahay, ma garat? Bahalnimadiisa iyo gudnimadiisa buu wax doonay, ma garat?
Waa sax.
Marka muxuu ahaaye niyow, arrintaas saasay u jirtaa. Welina cadaalad rasmiya ma helin ilmaha yarka. Annagu waxaa diidanahay waxa weeye, annagu waxaa
Maxkamadda markaa tagteen, waxaan ku weydiinaya, maxkamad ma maxkamad markaa tagteen ma wax xujooyin oo nagula xiraa jiray idinka ka shaqsi ahaan eh?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ilmaha horta wax xujo ah oo nagula xujeeyey ma jirto, laakiin dee saan dareemayno oo aan ognahay ilmahan horta inuu xanuunsan yahay annagaa ka warheyna oo halkaas dhaawac u taalla, ma garat? Annagu waxaa diidanahay waxaa weeye ilmaha yarka loo wada joogo in cadaalad rasmi ninkaa maxkamad loo soo saaro oo ninkaa lasoo qabto oo ninkaa loo soo xiro oo ninkaa wixii sharcigu yahay la marsiiyo. Ee annagu ma rabno wax hoostal inta guri qol laga soo xirto wax odayaal dhameeya, annagu ma rabno, cadaaladna uma aragno. Ninna ma jecla ilmo yaroo 8 jir ah oo uu isagu dhalay oo gurigiisa joogo inta laga kaxaysto oo la dhaho waa la korsanayaa, inta guri hoosta laga soo xirto in la korsado. Annagu nina waxa weeye taasu waxa weye raalli kama aha, ma garan.
Horta hore waxaa waaye, waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dowladda ay ugu xiran yihiin, waan i daawadaan kiiskan caawane qasab ilaa iyo shan waa iga daawanaya xubnaha sarsare ee dowladda. Meeshaan dalkan iyo dadkanbo waxaa u dhaartay Dr. Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinkan wuxuu yaalaa Boosaaso, isagana Boosaasuu joogaa. Kulley arrinkan waxaan rajeynayaa inay dowladda gaarto, gabadhan yar cadaaladdeeda inay heshaa, in loo qabyaaladeynin, in mataqaanaa laaluush la dhiibin, in mataqaanaa isdabamarin aysan dhicin. Gabadhan wuxuu odagan u geystay waajibka ka dhan dowlad ahaan waa inuu maraa. Haddii magta gabadha noqoto, haddii xataa si sax ah loo heshiin karo oo si odayaal ah ama reerkan mataqaanaa ay la fadhiisan karaan oo ayaga lagu qancin karo, mar walba wax kasta waxaa ka weyn idinka qanaacadiina, ma fahantay? Marka Siciid Cabdullaahi Deni dalkan asagaa u dhaartay, gabadhan yarna Faadumo wuxuu ka mid yahay dadku u dhaartay ka mid tahay amnigeeda. Hadday maanta baahi u dhimato, wallaahi uu bilaa watallaahi korkeeda asagu u dhigay. Hadday gabadhan caawa baahi u dhimato, Responsibilityga asagaa qaadaya new mataqaanaa maalinta yowm alqiyaamo. So xilka ma ahan igu sawir. Marka doctor, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, gabadhan xaqeeda inaad siiso. Dad badan oo ka aamusayo oo qaab qabiil ahaan ugu aamusayna waa arkay. Aniga nin qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyeed ahay, ahna wiil Puntlander. Gabar la dulminaayo ama gabar xaquuqda lagu tumanayana ma ka aamusi karo, maadaama ay familkan connection la sameeyeen. Waxayna ku khasban tahay gabadha inay cadaaladeeda hesho. Gabartan waa inay cadaalad heshaa. Gabadhan waa in bulshada loo soo bandhigaa. Maalinka ninka carabka ah markii lagu dilayo wadada, ninka carabka ah markii lagu dilayo reer Puntlandow, ninka carabka ahaa ee wiilka askariga Puntland markuu wadada ulku ku garaacayay, waa kii xaal la marinayo, lacagna la siinayo $20,000. Point ayna kala hadlaya aniga, $20,000 carab waa siiseen oo nin askariga garaacay, weliba dulmi lagu garaacay, mataqaanaa kan carabka ah asagaa dadka haraantinaya. Show off intaad sawir iskaga qaadeen aad bulshada usoo bandhigteen, idinkoo raaligelinaysaan. Haddaba caawa waxaa idin kaga fadhinaa tan, hadday Puntlandnimo sax jirto waaye, hadday Puntlandnimo dhaba jirto ee cadaalad jirto, gabadhaan waxay u baahan tahay cadaalad. We don't need show off, ma rabna annaga. Carabta shalay waa la qanciyey, waa baxeen. Maantana kiiska waxaa yaalla waa gabadh inaa taallo. Raggan lacagta leh ee odayaasha ah isbahaystay, uu ka mid yahay guddoomiyaha mataqaanaa ee maayarka mataqaanaa Carma uu ka mid yahay, isbahaysteen gabadhan in xuquuqdeeda mataqaanaa la dulmiyo iyo odaygan maadaama oday wax haysta yahay in gabadha waxeeda la fuquuqo. Nobody cid ogolaanayso Ilahay abuurta ma jirto. Anna taas ka aamus maayo ilaa maalinkay cadaalad hesho, ilaa caawana waa hadli doonaa. Gabadhan waa inay cadaalad heshaa, waa inay sida saxda ee bulshada mataqaanaa niyo waa looga soo bandhigaa. Hadday xukun noqon lahayd mataqaanaa wixii diinta ku xukuntay ninkaas lagu xukumi lahaa. Haddii qaab odayaal intay u heshiiyaan gabadhan magteeda la bixin lahaa. Ma fahantay? So diyaarna ma nihin gabar Soomaaliyeed la kufsada kiiskeeda inaan qarina annaga.
Niyo, waxaa weydiisaa wiilka, wuxuu dhahay laamaha amniga loo dacwooday, waxbana way ka qaban waayeen. Macnaha laamaha amniga markii loo dacwooday ninka intay raadiyeen miyay waayeen oo ilaa hadda waa la la'yahay meeluu ka baxay, mise see wax u dhaceen? Macnaha qaabka ay wax u dhaceen markii laamaha amniga ay ku dacwoodeen, laamaha amniga ayaga soo lamaysa soconin, soo meeshii gabadha lagu hayay iyo meeshii soo lamaysan aadin, qaabkee wax u dhaceen, see wax looga qaban waaye?
Taas anaa niiga jawaabaya.
Ah.
Maya, horta gabadha iyo ninka gabadha falkaa u geystay ma maqlaysaan?
Haa walaal, waa lagu maqlaa.
Ninka gabadha falka u geystay ee iyadu waa isku reer, ma garat? Waana reer Carmood.
Ah.
Marka dee odayaashu hadday isleeyihiin waxay rabaan ninkaan dee anagu naga dhashay, gabadhna annaga naga dhalatay, hawsheena annaga dhammaysanayna weeye arrintu. Ninka waxa looga soo tagay waxa weeye, in mataqaanaa ee ayagu ninku yahay dhinacooda yahay, qabiil arrintana lagu dhameeyo.
Laamaha amniga markay meesha tageena, dadkii iyo odayaashii meesha joogay reerkii baa ku yiri miya arrinkan anaa dhexdeena dhamaysanayno?
Maye, laamaha amniga waa ku dhici waayeen in ninkaa guriga ka soo saaraan, ma garatay? Guddoomiyaha degmada Carmana markii anigu Carmo aan joogay waxaan ku maqlay inuu ninkaas kiiskaas ka aamusay, kadibna odayaashu ay isku afgarteen iyaga dhexdooda, maadaama iyagu isleeyihiin, inay iyagu waxooda xalistaan.
Sax.
Marka dee niyow, annaguna wax hoos lagu dhamaynayo annagu ma rabno, horta in cadaalad hesho baan rabnaa.